Maantay oo ah 12-ka bisha Mars waxaa isu yimid guddiga aaska qaran ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigaas oo loo magacaabay sidii maamuuskii iyo aaskii qaran loogu sameyn lahaa madaxweynihii hore ee geeriyooday, Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, sabri imaana bulshada Soomaaliyeed Allah ka siiyo iyo faamilkaba. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa mas-uuliyaddoodu ay tahay qaabeynta iyo brotocoolka dawliga ah sidii loo marsiin lahaa aaskaas. Waxaa lagu wadaa meydka madaxweynaha in la keeno berrito dalka Soomaaliya oo laga soo duuliyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meydka waxaa la filayaa in janaasada madaxdu ay ku tukan doonto marka hore, kadibna bulshaweynta Soomaaliyeed ay janaasada kula tukan doonaan goobta aaska uu ka dhacayo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabnay inaan la wadaagno meediyaha. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.